Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadlo ciidamada naafada ee Somaliland oo maanta mudaharaaday, kuna mudaharaaday madaxtooyada agteedii. Waxay xidheen laamidii. Ciidamada qaranka ee naafada ah waxay ka cabanayaan mushaahar la-aan. Waxay taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkii haddii loo kordhiyey, annagu ciidankii qaranka ee naafada ayaanu nahaye, in naloo kordhiyo xaq miyaanaan u lahayn ayay taagan yihiin. Xaq way u leeyihiin ciidanka naafadii in mushaharka haddii loo kordhiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ileen iyagu way ku jiraan ciidanka qaranka, in ay xuquuqdooda ay helaan waa waajib weeyaan. Ciidanka naafada xaqooga iyo xuquuqdooda ha helaan. Ciidanka naafadii waa ciidankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland u naafoobay weeyaan ama u dhaawacmay, qarankay u dhaawacmeen, qarankay u naafoobeen. In iyaga hoos loo eego. Waxa ay taagan yihiin ma lihin goobo caafimaad, daryeel hagaagsan ma helno. Sidaasoo ay tahay, haddana mushaharkayagii yaa markii ciidanka qaranka loo kordhiyey annaga noloma kordhin oo annaga waa nagala reebay. Waxay fariin culus ay u dirayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay ku leeyihiin: madaxweyne, annaga maxaa noogala reebay ciidanka qaranka? Miyaanaan ka mid ahay? Maanaan ku jirin? Maanaan ma nihin miyaa dadkii ciidanka qaranka ee Somaliland usoo dhaawacmay? Ma nihin miyay taagan yihiin miyaa? Ciidanka naafada xaqooga iyo xuquuqdooda hay helaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan, waxaan leeyahy yaa hoos ha loo eego ciidamada naafada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaawacmay ee maanta naafada u ah. Hoos ha loo eego naafadu. Maanta waxay xidheen ciidamada naafadii, maanta waxay xidheen yaa waddada halbowlaha ee madaxtooyada agmarta ayay xidheen. Madaxtooyada iyo golaha wakiiladu yaa way iska soo horjeedaan, way iska soo horjeedaan. Bartaas ayay ku mudaharaadeen. Xaq iyo xuquuq way u leeyihiin. Wixii dalkooga ay ugu dhaawacmeen inay helaan waa waajib weeyaan, cidna laga baryi maayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxa uu mushaharka u kordhiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Naafadu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miyaanay ka mid ahayn? Raggii dalkan u dhaawacmay miyaanay hayn? Inay xuquuqdeeda ay helaan waajib miyaanay hayn? War Ilaahay ha laga boqo oo ciidankaa naafadii xaqooga iyo xuquuqdooda ha helaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharka ciidanka waa u wada kordhiyey, laakiinse waxaa meeshii ku jirta musuq maasuq ayaa ku jira. Ciidanka naafada mushaharkoogii la kordhiyey iyagana waa la musuq maasuq ayaa lagu sameeyey, dad baa lunsaday. Madaxweynuhu hoos ha u eego dadka naafada ah ee u dhaawacmay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadda maanta aynu haysano, Ilaahay ka sokow, nimankii dhaliya waa nimankaas maanta aad arkaysaan ee dhaawaca ee naafada ah ee u dhaawacmay dalka, ee maanta xubnahoogii muhiimka ahaa u waayey sidii ay Somaliland yaa nabad ay ugu noolaan lahaayeen shacabkooda ayay dadkaasi ay maanta u dhaawacmay. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa in maanta yaa raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaawacmay ee u naafoobay in maanta yaa daryeel xumo iyo mushaar xumoba ay kaga cabanayaan magaaladii Hargeysaha. Weligeed forever 34 sanadii Somaliland jirtay kamay dhicin in naafada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mudaharaadaan. Maxaa keenay maanta inay mudaharaadaan? Maanta waxaa keenay waayaha iyo duruufaha ayaa maanta keenay inay mudaharaadaan ciidankaa naafadii. Ciidankaa naafadii inay mudaharaadaan waktiga iyo waayaha ayaa maanta hee keenay. War ciidanka naafada hoos ha loo eego, hoos hee ha loo eego. Dowladdu hoos ha u eegto ciidanka naafada. War mushaharka daadeer ciidanka qaranka oo dhan baa loo kordhiyey. Ciidanka qaranka xaquuqda ay helaan bay dadka naafadiina ay helayaan. Iyagaaba xaq u leh in iyaga la daryeelo, In iyaga laga warhayo, in iyaga mushaarka loo kordhiyo, yaa intaba waxay ahayd in loo sameeyo iyaga. Waayo ciidanka naafada cid kale daba may dhaawacmin, waxay u dhaawacmeen waa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii inagu aynu nabad maanta, nabaddaa aynu haysano, ku noolaanayno, aynu ku ceeshanay maanta, aynu ku seexanayno, aynu kusoo toosayno, Ilaahay ka sokow nimanka dheli waa nimanka naafadaha. Halkii iyaga la daryeeli lahaa oo iyaga la xanaaneyn lahaa oo mushaharkooga loo kordhin lahaa oo xaaladooda lala socon lahaa, ayaa maanta daryeel xumo waxay kaga cabanayaan magaaladii Hargeysa ahayd. Waxay taagan yihiin caafimaad ma helno, daryeel ma helno, mushaahar ma helno. Soo nasiib darro maaha intaaba? Sow nasiib darrohee maaha? Ila run baa la isku sheegayaa, runtu fanta maahe. Yaa oo runta aynu isku sheegno, Ilaahay aynu ka baqano oo dadka xaqii ay lahaayeen iyo xuquuqdii ay lahaayeen, yaa war hooy, war hooy, yaa ha la siiyo. Dowladda waxaan keliya taanu fariinta culusana hawada aan u marinaya waxa weeyaan, waa dadkaa naafadii xaqoogii xuquuqdoodii ha helaan, waayo iyagaa dalkan xaq u leh. Inay maanta magaalada Hargeysa ay ka mudaharaadaan ciidankaa naafadii, ay laamidii halbowlaha ay xidhaan, maanta waxaa sababay daryeel xumo ku haysata magaaladii Hargeysa ahayd. Wallahi, wallahi, waa nasiib darra weeyaan. War ciidanka naafadii xaq iyo xuquuq waxay u leeyihiin marka ciidanka qaranka loo kordhiyo mushaarka in iyagana loo kordhiyo, ilaan ciidankii qaranka ayay ka mid yihiin. Laakiinse naafadii in mushaharkoogii yaa la musuq maasuq lagu sameeyo oo la lunsado oo dadyow kale ay qacmaha ay geliyaan waa qalad weeyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu hoos eego. Bal waxaan idiin hayaa yaa ciidanka naafada ah oo maanta mudaharaad xoogan ka dhigay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa ciidankii naafada ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa ee naafadaha oo maanta mudaharaad xoogan ka dhigaya gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan laamida madaxtooyada ayay ka mudaharaadeen. Waxa ay taagan yihiin: haddaanu nahay ciidankii naafada, xaq iyo xuquuq waxaanu u leenahay mushaharkii uu ciidanka qaranka u kordhiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaan annaguna aanu helno xaq iyo xuquuq ayaan u leenahay, bay taagan yihiin ciidankii naafadaha. Ciidanka naafadii wax kale kamay mudaharaaday, keliyata waxay ka mudaharaaday war ciidanka qaranka mushaharka waa loo kordhiyey, laakiinse iyagu mushaharkii loo kordhiyey ciidanka qaranka may helin. Xaq iyo xuquuq waxa le yaa ciidanka naafada ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaawacmay. Dowladdu hoos ha u eegto ciidanka qaranka ee naafada ee dhaawacmay. Waxay taagan yihiin daryeel ma helno, oo caafimaad ma helno, oo ma helno mushahar, oo dhibaato ayay tirsanayaan ciidankii naafadu. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan waxaan leeyahay hoos ha u eego ciidanka qaranka ee naafada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaawacmay. Weligeed Somaliland 34 sano ay jirtay, weligeed kamay dhicin inay mudaharaadaan ciidanka naafadii. Maanta maxaa keenay? Duruufaha keenay inay maanta ay mudaharaadaan, waayo mushaharkii loo kordhiyey ayaan iyagii aan loo kordhino, halkoogii ayuunbay taagan yihiin. Ma naafnimada ayaa lagu eeganayaa ciidanka naafada? War mushaharkooga iyo xaqooga iyo xuquuqda ay leeyihiin ciidanka qaranku ayay iyaguna ay leeyihiin. War mushaharkooga iyo xuquuqdooda iyo daryeelkoogaba yaa sida ugu dhaqsaa badan le xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inay wax uga qabataa ciidanka naafada ee ka cabanaya mushaahar la-aanta, ee yidhi annaga mushaharkaygii noloma kordhin, waa dadyow kale ayaa diidan.
War dadka diidan waxaan leeyahay, war ma naafadii baad wax ka daydeen? Naafadii ayaad maantana aad wax ka dayeysaan miya? War Ilaahay iimaanka, Ilaahay iimaanka idinkama qaadee. War naafada wuxuuga wallahi waad ku gubanaysaa. Ninka naafada wixiisa lunsaday ee musuq maasuqa ku sameeyey, wallaahi wuu ku gubanaya. War naafadaasi waxay nooga baahan tahay daryeel, taageernimo, yaa in caafimaadkooga yaa meel yaa la saaro ayay u baahan tahay. Waar naafada hoos aynu eegno oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka naafada ha eego. Muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodin la sidaaye. Fi amaanillah.